Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagu waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Kuumada ah, waa nin Absama ah, waa nin Ogaadena, waa nin Baahala ah, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdullaah, waa nin reer Ugaas Xirsiya, waa nin reer Ugaas Koshina, waa la yaqaanaa. Lafta geela badho wey, waa nin dheer oo qurux badan oo Qur-aanka yaqaano wey oo Islaama.
Isagoo la nacayo oo la nacdala oo loo cadhaysan yahay buu faylkii iyo shirkii fadhigii golaha wasiirada ama baarlamaanka yuu imani jiray. Ushaa haystuunbuu kor u taagi jiray. Marka hal marun baa raggii cadhaysnaa qosol iyo maarata farxad ayay qadaadka u dhacaan. Haddee baabuhu u malayn maayo inuu maarata meelahan Afgoya wax laga sheegaye meelahan inuu maray.
Xamse maanta ma dhalaninoo waa da'daasu hadda joogaa maante. Ninka hadda maanta le Xamsa qolo ah iyo Xamsa qoladiisu saas tahay, maanta waxa ku soo beegay waxa weeye waa kursigaa iyo
Aad taleefana u dirto dadka inaad ku dhahdo waxaa taagan tahay reer Ugaas Xirsi dhexdiisa, wecel la isku sheego oo hebel dhalad biihi iyo hebel waa lasoo diray, inaad miidiya u dhex marto ood wiilal yarar oo adeerar u tahay oo jufo hoose tihiin aad u dhex marto, halkaasaad maanta maraysaa. Soomaalida wuxuu soo wada xaggii joogtaa marka?
Axmed haddii la waayo, Jubbaland in la waayo. Axmed kama aqoon badna ragga Soomaaliyeed ee qabiilka maarata yani macnaha degaanka Jubbaland kama aqoon badna, kama cilmi badna, kama geesisana. In maarata awooddii maarata yani dadkaasoo dhan lagu soo koobo inuu hal nini mudan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan iskugu yimid aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal qaar ka mid ah beelaha dega Jubbaland, gaar ahaan beesha Maalinguur. Waxaan u halkan iskugu imaanay inaan ka hadalno xaalada iyo xaaladaha guud maamulka Jubbaland iyo wixii ka soo cusboonaaday. Waxaana ku taageeri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo horjeednaa wax kasta oo qof kasta oo ku hadla magaceena oo ku dhibaateeya ama ku waxyeeleeya ama ku aflagaadeeya maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Wax aan ku ogolnahay ama raalli aan kaga nahayna ma aha. Wixii hadal ah iyo tafaasiilna odayaasha iyo aqoon-yahanada kale ayaa sii faahfaahin doona.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Maalinguur oo degta Jubbaland, waxaan ka hadlayaa arrimo soo kordhay iyo inaan taageerno dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka jira Jubbaland, maamulka Jubbaland ay ku hayso mas-uuliyiinta Jubbaland. Jubbaland meel la wada leeyahay waaye, nin gaaruma laha, shaksi gaaruma laha, beel gaaruma laha. Waxaan dhowr jeer maqlay oo dhegahaygu maqleen baabaha maaragtani jooga maamulka Jubbaland oo leh maalinkaan soo gelay magaalada waxaan watay dhiig iyo dhaawac. Dhiigga iyo dhaawac oo watay ma uusan dhalin isaga, wiiluu dhalay ma ahayn, wiil la dhashayna ma ahayn, kuwa adeer maaragtani dhow yahayna ma ahayn. Waxay ahaayeen mujaahidiin ka kooban dadka degaankaa degan ee kumana sheegta. Hortiina maaragtani dee waa lasoo dagaalamay, waa la soo waday, waa loo soo halgamay in badan maaragtani. Kolley dhalinyarta iyo dadka joogaa wada ogyihin Jubbaland ama Jubbada Hoose markii dadku maaragtani ay dee awalba ahayd, dagaallo badan baa ka dhici jiray. Waxa loo tartamayey oo loo dagaalamayey waxay ahayd uun maaragtani nin walba wuxuu lahaa waxaan ahay majority-ga meesha ayuu ahaa. Ee gaalo madow iyo maaragta yani kuwa cadcad midna lalama dirirayn. Waxaa weeye marka haddii Ilaahay maaragta macnaha uu guushii qofkii ugu dambeeyey raaciyey, dee inuu mudnaanta iyo madaxtinimada iyo wax walba maaragta isaga isku soo koobo, uu ka dhiga maaragta yani boqortooyo yar oo maaragta qoysa, aad iyo aad baa maaragta looga fiican yahay. Waxaa jiri jiray dalalka Africa dal ka mid ah Oo inuu yahay aan u malaynaya Sa'iir dalkii la odhan jiray awal hore. Waxaa joogi jiray nin la yidhaha Mobutu Sese Seko, oo nin maaragtay in badan intuu ku daahay xukunka qaab boqortooyaa u dhaqmi jiray. Waa la nacay marka. Marka nin maaragtay kolley wuxuu tegey meelaha maaragtay yar sixirka iyo waxyaalaha laga sameeyo, isagoo la nacayo oo la nacdala oo loo cadhaysan yahay buu faylkii iyo shirkii fadhigii golaha wasiirada ama baarlamaanka yuu imani jiray. Ushaa haystuunbuu kor u taagi jiray. Marka hal marun baa raggii cadhaysnaa qosol iyo maarata farxad ay qadaadka u dhacaan. Haddee baabuhu u malayn maayo inuu maarata meelahan Afgoya wax laga sheegaye, meelahan inuu maray iyo in kale kolley garan maayo. Waxaa weeye marka bahasha maarata waa la wada leeyahay, waa loo soo wada halgamay. Risiqeeda iyo manfaceeda iyo sharafteeda waa la wada rabaa. Marka baabaha waxaan leeyahay, ha isku soo koobi keligaa. Soomaalidu waxay tiraa, dhurwaa aragga badan baa lagu nacaay. 15 sano ayaadna hor taagan tahay. 15kii sanona wax maarata yani horumar ahoo meesha ka soo kordhay ma jiraan. Marka fadlan waxaan codsanaynaa, bal meesha maarata yani keligaa aqoon-yahan ma tihid, keligaa geesi ma tihid, keligaa maarata macnaha wax walba garta ma tihid. Waxaa maarata macnaha dad badan maarata ku ceeba ama ay dad badan ku hadlaan, Axmed haddii la waayo Jubbaland in la waayayo. Axmed kama aqoon badna ragga Soomaaliyeed ee qabiilka maarata yani macnaha degaanka Jubbaland, kama aqoon badna, kama cilmi badna, kama geesisana. In maarata awooddii maarata yani dadkaasoo dhan lagu soo koobo inuu hal nini mudan yahay, haddii inta joogtay liitaan u tahay, liidni u tahay. Intaa waxaan leeyahay maarata baabahaan leeyahay, Ilaahay ha solansiiyo. Horraantiis waxaa laga yaabaa dad badan oo dhibkaa uu sheegaya dhib ka badan u soo maray ayaa jiray, laakiin dee guusha Ilaahay qoloba mar buu raaciyaa. Marka guushii Ilaahay keenay haddee fasahaad inuusan u bedelin oo maarata iyo xumaan iyo dhib inuusan u bedelin baa la rabaa, inuu wakhtigiisa intuu qaato jaanis uu inta kale ummadda kalena jaanis siiyo. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ii weheliya, waxaa jira dad maarata macnaha social mediaha ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre had iyo jeer waxyaalo maarata macnaha qaab daran oo foolxumaa u soo mariya hawada. Dadka waxaan leeyahay waa macnaha de waa layga mudnaa raggii maarata yani macnaha dadkaas la dhashay yaa iga mudnaa inay ka hadlaan oo arrintaa ka jawaabaan. Laakiin markaan maarata yani macnaha weyne wax jawaab ka bixinaya ayaa duruufta iyo dantu waxay nagu kaliftay inaan ka jawaabno. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed nin dhaladahoo la yaqaano waaye, nin ugaasa waaye, nin sayida waaye, nin maarata aqoon-yahana waaye, nin sheekha waaye, nin maarata akhlaaqdiisu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay waaye. Waxaa weeye marka hade waxaa la yidhi maarata yani qofku hadduusan ishubin ayaa maarata macnaha uu de waxa uu isaga maarata yahay buu dad ku sheeg sheegaa. Marka haddee ninka nasabiyadiisa akhlaaqiyanba maaha in la galo, maamulkiisa wax ka sheeg, maaratan macnaha siduu yahay oo kale wax ka sheeg, laakiin nasabiyadda maarata ninkii wax ka sheegaay haddee isagaa nasab ahayn, isaga ayaa nasab ahayn. Sababtoo tahay qofka maarata lama nabo, lama maaratan waxeeyo akhlaaqdiisa, maarata nasabiyadiisa waxba lagama sheego. Nin maanta haddaad abtirsataan aad maaratan oday isugu imanaysaan, haddee inaad tidhaahda maarata marka waxaa la rabay oo iga mudnaa raggaa la dhashay inay ka hadlaan oo arrintaa iyadaa raaligelin ka dhiibaan, ma aysan ka dhiibin. Marka annaga Ilaahayna waafajiyey inaanu ka hadalno, taasna intaasaan leeyahay. Sababta waxaa la yidhi wanka la geray malooli wax la dhaha ma taqaanin? Malooli wanka la garaa la yidhi, laxdana la geray. Malooli muxuu rabaa marka? Ya waxaa weye malooli marka waxbaa waa malooliyaal baan leeyahay, kuwaas iyaga ah malooliyaal waaye. Marka adeerayaalow maaratan ka fiirsada, raggu si kaloo isu laayaa, si kalaa laysu dilaa, si kalaa maaratan macnaha wax laysaga sheegaa, laakiin nasabiyaddu shay xun waaye inaad qofka ka gasho. Waa maarata yani dee waa un waddaad falatoo kuu taalla adiga. Marka qofka loo hiilinayaana.
Macnaha dee in arrintaas maarata lagu caayo maaha.
Maanta waxaan rabaa inaan sida odayaashii hore oo kaleba laftigaygu aan wax yar ka hadlo. Waxaan Soomaali ka raaligelinayaa oo Soomaali aan rabaa inaan anigu ka raaligeliyo afxumada Jubbaland ka soo socota meesheeda, oo nin weyn oo oday ah oo maanta 80 jir ah uu madaxweynaha aflagaadeeyey. Taas raaligelin baan ka bixinaya. Ninkaa Jubbaland intay jirtay buu wasiir yahay, uu xildhibaan yahay, xuquuq ummadeed buu ku fadhiyaa meeshaas. Dadkaa uu ku soo qaaday magacooda wax uu matalahayana, ninkaasi ninna waxba uma hayo, waa la ogyahay. Dadkaana way ogyihiin, ummadda kale Soomaaliyeedna way ogtahay. Inuu maanta madaxweynihii Soomaaliyeed aflagaadeeyena, qaranku aflagaadeeyey oo ummadda Soomaaliyeed buu aflagaadeeyey, ma una shaksi aflagaadeynin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynayaashii kaa horreeyey laftigeeda saan bay xagxagashadii dhibku haystay. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi, anuu murtad ma yahay, kursigaa murtada. Horta waa kursiga waxay ku dhacaysay. Madaxweyne, raalli ahow, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo darajo iyo wanaag badan baad qabatay oo wax badan baad yaad hagaajisay. Kursigii wey Cabdulaahi Yuusuf ee murtadka ahaa wey kursiga, waa kursigii horta. Intaas waxaa kaloo wehelinaya, shalay Soomaali waxay isugu timid hal ugaas bay isugu timid. Halkaa ugaas dadka isugu yimid baa waxay ka dhaadhicinayaan dadka qaarkood inay dadkaasi col yihiin oo la heshiisiiyo. Nin hadda dhaqana oo dadkaa meesha yimid ka mid a, hadalladiisu waxaan gocday bay ahaayeenba. Wuxuu yidhi, Soomaali in la heshiisiya u baahan tahay way isdishay. Isaguna Xamar buu joogaayo, wuxuu leeyahay ugaas baan yaan caleema saarahayaa. Dadka collaytamaya horta isagu ha soo heshiisiiyo, meeshuu ku ogyahay intuu tago dadkaasi, meesha dadka uu sheegaya uu heshiisiinayo, ninka ha soo heshiisiiyo. Ragga kale ee siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee iyagana gabadh qodaxi xagatay iyo gabadh yar oo la xidhay isku soo sawirahaya, dalka waxuma soo wadaane, inaad isla xishootaan baa ila qumanaan lahayd. Gabadha haddii la xidhay wax ma u qabateen horta idinka? Midda kale, sawirkeeda xaggeed geynaysaan oo yaad u geynaysaan? Taana waxaan isleeyahay dad aan baaluqin baa jire, dadku ha baaluqaan oo siyaasadda siday wiilashii lahaayeen geerashyada siyaasadda maynugallo yar yarka ahaa. Ani waxay la quman ninkii Soomaali wax ka dooni horta isagu haysu soo hagaajiyo oo dadnimadiisa ha soo dhiso oo beritoole si uu dadka macna wax qarsoon ugu keeno. Hadda maxay keenayaan nimankaas? Taasna waxaan ka leeyahay, sidaasaan ka leeyahay. Ta madaxda Soomaaliyeed ee lacaayay haddaan kusoo laabto, hadda nin qoladu u shaqaynayay, hadda dadkan dadka laga nastay, hadda dadka lagaba xoreeyey oo maalin walba Cali Dheere wareysanayo, Cali Dheere hoos fadhiya baa wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu xaggan u ahaa iyo xaggaasu ahaa iyo ra'iisul wasaaruhu aqoonkaagama baahnaniyo. Ra'iisul wasaare hadda anigu hadda tiro 40 baan dhaafay. Ra'iisul wasaare hadda maanta aad leedahay ra'iisul wasaaruhu hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa, ra'iisul wasaaruhu horta hebelkaagama baahno oo ninkan nin reer Ugaas Xirsiyo ugaasa weeye oo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeeda. Adiga laftaada ay la qumanaan lahayd inaad dib isu hubsato, bal adiga hadduu wax kaa saxan yahay, hadduu wax kaa khaldan yahay, inaad adigu barnaamijkaaga dib u fiirso. Waxa weeye, Xamse maanta ma dhalaninoo waa da'daasu hadda joogaa maanta. Ninka hadda maanta leh Xamsa qolo ah iyo Xamsa qoladiisu saas tahay, maanta waxa ku soo beegay waxa weeye waa kursigaa iyo shaqadii laga joojiyey ee ummadda Soomaaliyeed laga xoreynayay, dadkii laga xoreynayay. Ninka haddii Alla ka dhigo u watay boorsada ee ka shaqaysanayay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedaa, nin walba ka shaqaysanaya oo ka ganacsanayay, nin walba waa ka shaqaysanaya. Xamar waxaa la isweydiinaya wakhtiyaabaha qaarkood imisaa dhimatay iyo meel hebel qarax baa ka dhacay iyo carruurtaydii baa ku jirtay iyo ehelkaygii baa ku jiray. Maantana waxaa la isweydiinaya, war nihow shaqaan meel ka sugahayey oo anuu warqadaan meel geystay oo anuu meel baan shaqo ka sugahayaaye, shaqadeydii maxay soo bixi la'dahay? Sharcigayga muxuu soo bixi la'yahay? Dariiqyadii intay xidhnaa loo furay bay ummaddii shaqaysanayaanoo nolol baa la isweydiinaya. Wakhtiga qaarkoodna tirada dadka dhintay baa la isweydiinayey, dadka dhaawacaa la isweydiinayey, berri maxaa ka dambeeyaa la isweydiinayey, khasaaraha ummaddaa la isweydiinayey. Intaaba dadka hagaajiyey Ilaahay ha dhowree. Ninka maanta intaa ka xun ee maanta hebel baan eedaynayaa leh oo hebel baan cid kale ku sheegayaa leh oo dadkii ehelkoodii iyo haybtoodii dhex galahaya, dadka waxaa leeyahay waa dadkii Soomaali laga qabtaye. Waxay yidhaahaan Waa waxay iyagu isku dhaheen iyo waxay iyagu yihiin wey.
Magacaygu waa Cabdiqani Mukhtaar Cabdullahi Ismaaciil. Waa muwaadin ka soo jeeda reer Jubbaland, si fiican ay u garanayaan dadka reer Jubbaland. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, si gaara dadkayga reer Jubbaland oo aan aada u jeclahay. Si gooniya waxaan aada u salaamayaa ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Jubbaland ee geesiyaasha ah oo aan aada u jeclahay, isna garanhayno, runtiina ahaa geesiyaal naftood horayaal ah oo dalkooda iyo dadkoodaba macno weyn ugu fadhiya, duruufo adag iyo xiliyo adag oo kala duwanna ku soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay wakhtigiinu wakhtigii wacnaa waa soo socdaa. Waxaan ogahay in la isticmaalo isticmaal ayna mudnayn, gaar ahaan ciidanka Jubbaland oo Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, uun si riwaayadaysi ama maad oo kale la dhihi karo uu ugu ciyaaro, oo ciidankaasi ay iska yihiin ciidan wakhti lagu dilo keliya. Waxaan ognahay intii meesha uu joogay wax ka badan 7 ama 8 jeer ciidamo la xareeyey oo la tababaray oo marka la isticmaalo sanad iyo laba la baabi'inayo, sababtoo ah waxaan loo haynin wax dowladnimo la yidhaahdo. Ninka askarigiina wuxuu ku joogi karaa dowladnimo iyo system iyo xuquuq buu ku joogi karaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidamadaas meeshaas duruufta adag ku dhibaataysan, duruufta adag ku shaqaynaya, in dowladdiinnii Soomaaliyeed oo xuquuqdiinnii iyo ciidanimadiinnii la diyaara inay insha Allah mar dhow idiin imaan doonto, waanaad sii samraysaan Ilahay iidankii. Waxaana ogahay inaad jeceshihiin dowladdiinna, laakiin xayndaabka inagu kala xeeran insha Allah meesha uu ka bixi doonaa. Intaasaan ciidamada leeyahay, waanaad mahadsantihiin, guul baan idin rajeynaya. Intaas kadib waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ama aan u garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed guulaha ay gaadhay, hadday amniga tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday doorashooyinka tahay, hadday tahay maaragtay barwaaqada iyo shidaalka iyo khayraadka dalka uu leeyahay soo saaritaankeeda, hadday tahay ururada caalamiga ah inaan ku darmano, haddaa tahay maaragtay nabadgelyada. Maanta magaalada Muqdisho 5 sano ka hor iyo 4 sano ka hor qaraxa iyo dhaawaca iyo dhimashada isbitaallada yaa runtii hareeyey, laakiin maanta 6 saac, 7 saac, 8 saac, 10 saac, saacaddaa rabto magaalada Muqdisho baad dhex socon kartaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Wabacda waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaad Soomaaliya gaadhsiiseen. Taariikhda ayaa idin xusi doonta. Wixii Soomaaliya u baahnaydna waad gaadhsiiseen, waana idinka heshay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa raggii gaadhi lahaa ee gaadhsiin lahaa waa tihiin. Waxaanad u baahan tihiin wakhti kale inay Soomaalidu idin siiso si aad gobollada Soomaaliya oo dhan aada u midaysaan oo nabaddaas iyo isjacaylka iyo walaalnimada aad u gaadhsiisaan. Waana rajaynayaa, waanad wadaan qorshaheedii ee waxaan leeyahay hor sii socda. Inta badan adduunka markii la fiiriyo, quwadaha adduunka waa la kala adkaan jiray. Waxaa lagu kala adkaaday Turkiga, oo waxaa kala adkaaday xisbil xaakimkii iyo xisbiyadii mucaaradka ee dabadhilifka ahaa, waxaa kala adkaaday Masar, waxaa kala adkaaday adduunka o dhan, waa lasoo kala adkaaday xilliyadii la kala adkaanay dowladnimadu adkaanaysay. Soomaaliya waxay u baahantay in la kala adkaado oo dabadhilifka iyo dadka u shaqeeya dowladaha shisheeye ee macaashka ka raadinaya ee biilka ciyaalkooda iyo beenta iyo brobagandada la fadhiya xafiisyada in laga adkaado oo la dhaafiyo meesha. Dowladdu waa xilligay samayn lahayd, xaqna waa u leedahay. Waxaan leeyahay waad ku garab taagannahay, waan rajaynayaa inaad maaragtay farsamadaasi ay fuli doonto. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho Axmed Maxamed Islaam, war Sheekh Axmedow, horta dee 2013-kii bay ahayd xilligii kumeel gaarkaa soo bilowday. Anigu mikrofoonkaan ku hayay, waad og tahay oo sawiraanteenna mar walba waad daawataa. Warniyow, haddana dee moolka gaabi oo kale inaad ugu noqoto, hadda lagu kiciyo, garbaha lagu qabto, annaga hanagu gaadhi. Waxaa samaysaa, nin weyn baa tahay, odayahe, naftaaduna waqti bay kaaga baahan tahay. War kursiga annagaa u baahane, geesinimana waa lagula mid yahay, garashana waa haddaan lagaa dheerayn waa lagula mid yahay, aqoonna waa lagaa sarreeyaa. War waxaad samaysaa niyo waqti intaa ka badan meesha ha ku dilinay, meesha isaga tag oo dadkaas Soomaaliyeed ee 15-ka sano dusha ka saaran tahay, masaakiinta ah, Ee aadan degmada Kismaayo 40 kilomitir xaggaana u dhaafayn, xaggaana u dhaafayn, ee dhallinyarada reer Jubbaland, ciidamadeena geesiyaasha, intaad subaxii dhahdo "Orda baxa, dhul baan soo xoreynaynaaye," oo shan la sii dila markay soo socdaan, markay soo socdaanna shan la soo dilayo, oo dhahayso isku daro 10 soo ma ah, oo dhallinyarada dilka nooga daayo, dhulka waan xoraysanaynaayo, waqti baan u helaynaayo, dowlad baan na caawinaysee, in yow iyo macangegnimo iyo meel la soo taagan yahay waa laga gudbeeyey. Oo nimankii khayrka ahaa way dhaafeen dadke, dadka dhaaf oo meelaad nabad ku tahay tag, oo dowladda Soomaaliyeed dadka ha ka afduubine, beenta iyo khiyaaliga dadka u sheegaysa ka daa dadka, oo run sheeg, hal kelimo oo runa sheeg, Ilahay ka baq. Nin weyn oo oday aa tahay, 70 jira, hal kelimo oo beena, hal kelimo oo runa ma sheegaysid. Marka Alla ka baq, dadka dhaaf, laguma baahno, dadku kuma rabaan, laguma jeclo, wax ku doonaya maanta ma laha, waa lay doonayaa iyo anaa dadka geesi cid cid kusoo duusha ma leh, cid cid dhulka rabtana ma jiro, nin waliba tuuladiisiibuu xoraysan kari lahay. Waxaad samaysaa walaalow, dadkaas Soomaaliyeed dadkii lahaa, aqoon-yahanadii iyo dadkii hanka lahaa baa joogee, dadka dhaaf, maqal dadka. Waad ogtahay maanta inaan lagu baahnayn. Waxaa soo afjarmay oodan waqti badan iskaga sii dilin, dabadhilifnimadiina way baaba'aysaa runtii, iyadana waqti ha iskaga dilin. Weliba waxaa kuu fiican adigoo nabad qaba oon qadaad lagaa riixan oo lagu torontorinin oo lagu dharbaaxin oo waxba lagu samaynin inaad oday Soomaaliyeed noqoto, dadkaa Soomaaliyeed dhaafto. Sidaasaa kuu nabadgelyo iyo khiyaarnimo fiican. Haddaad samayn weydo, hataa ciidamadana waan wada leenahay, dalkana waan wada leenahay, waxa aad samaynaysana raalli kama nihi. Marka ma waxaad samaynaysa madna sixri maxaad nagu samayn? Waan ku diidaynaa, waan ku diidnay in dib dambe noo xukumi maysid. War dadka ka daa beenta iyo khiyaaliga iyo brobagandada, ka daa dadka, raalli ahaa, dadka dhaaf. Axmed Madowne intaasaan leehay. Waxaan rabaa inaan u sheego Axmed, wuu og yahay 2014-kii iyo 15-kii iyo kuumadanimo wax la yidhahdaa ayaa ka jiray dalka, oo dee dhalashuu ku yahay kuumada, waa dad wada dhashay wey. Wuu og yahay isjacaylkii iyo farxaddii iyo ciidanimadii iyo madaxdii isaga ka qiimaha badnayd ee dadka isku haysay. Wuu og yahay Macalin Maxamed iyo Gandi iyo Professor Gandi iyo raggii rag ahaa, Shaafi Raabi iyo raggii rag ahaa way tegeen. Nasiibkiisa dee isagun baa meesha kusoo haray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkii isjeclaa ee kuumadaha ahaa, maanta waxaad maraysaa inaad miidiyaha intaad isticmaasho oo dadkii tviyada ka shaqaynaya warbaahinta aad taleefana u dirto dadka, inaad ku dhahdo waxaa taagan tahay ree Ugaas Xirsi dhexdiisa wecelle isku sheego oo hebel dhalad biihi iyo hebel waa lasoo diray, inaad miidiya u dhex marto ood wiilal yarar oo adeerar u tahay oo jifo hoose tihiin aad u dhex marto. Halkaasaad maanta maraysaa. Soomaalida wuxuu soo wada xaggii joogtaa marka? Kol haddaad isticmaalayso Jamaal iyo hebel iyo hebelle aan garanayno ood leedahay waradoo soocay Xamsi iyo maxaan ku yidhahdaa hebel iyo soocay ay hag kaa marayso, adeer, dowladnimadaad noo soo wadaa xaggey joogtaa? Goormay dowlad, xaggee dowlad ka keenaysaa? War dowlad ma keenaysa in adeero. Inagii roogaas Xirsiyayn baa isku dhiman. Ogaadeen maxaad been ugu sheegaysaa? Maxaad kuumada been ugu sheegaysaa? Soomaali maxaad been ugu sheegaysaa? Daarood maxaad been ugu sheegaysaa? War waxba ma tari kartid in adeero. Annagii baa isku dhibaataysan, isku rafaadsan, aan nabadgelyo iyo taxliil iyo walaalnimo dadka dhex dhigne, dadkaas Soomaaliyeedna aan walaalnimadooda soo ceshano oo wanaag aan wanaajinne, dad la yaqaano oo boqortooye aan iska dhigne, dadka dhaaf. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ugaas, waa la yaqaanaa, walaalkii baa ugaas ahaa, Ugaas Laba Qeyd, Ugaas Cabdullahi Laba Qeyd. Isagu waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Kuumada ah, waa nin Absama ah, waa nin Ogaadeen, waa nin Baahala ah, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdullaah, waa nin reer Ugaas Xirsiya, waa nin reer Ugaas Koshina, waa la yaqaanaa. Lafta geela badho wey, waa nin dheer oo qurux badan oo Qur-aanka yaqaano wey, oo islaama, waa nin diinta yaqaano wey. Marka dadkan drugiska isticmaalo oo drogaystayaasha ah ma cabiri karaanba ujeedkiisa iyo caqligiisa iyo xigmadda ku jirta iyo dadnimadiisa iyo ugaasnimadiisa. Yaa wax ka weydiinaya? Ugaasnimadu ma cid buu ka baryayaa isagu? Dhalashada yuu ka baryaya Xamsi? Asagaaba iskale Ogaadeenna, isagaa iskale, asagaa Ogaadeenna raganimadiisuu ku imaaday meel weligii uusan Ogaadeen imaanin buu imaaday. Muxuu ku imaaday? Ma nimaan dhalad ahayn baa laangaabaa meeshaa imaada? Dadku ma iska wada yimaadaan? Adu maa timaadi Jamaalow, wasaare maad noqosi, mise waxaad rabtay dee inaad khawaarijti, khawaarij baad ahayd, inaad dadka laysa miyaad rabtay? Ha, inaad khawaarij taageertaa lagu ogyahay. Jilib baa tagtay, weligay Jilib annagu maanaan tegin, wax tegi kara ma leh. Maxaa Jilib ku geeyey? Maxaa filimaanta uga soo duubaysay? Maxaad u xayeysiinaysay nimankii Shabaab madaxdooda? Maxaad ciidamadooda u xayeysiinaysay? Dadku way ku garanayaan waxaa tahay. Haddaad rabtay dalka inaad qarxiso, waa lagu fahmay. Keliya waxaa lagu dhahay adoo nabadana dhaaf, dee meelahaas ma qarxin kartid, iska joog. Laakiin wasaaruhu waa la yaqaanaa, waa baarqab, maaragtay, reerkoodana la yaqaano, isagana la yaqaano, halyey ah, Soomaaliyana way ku degtay, way ku noolootay. Waa ra-iisul wasaarihii koowaad oo beeshaa ka soo jeedoon helo. Waa ra-iisul wasaarihii koowaad oo halkaas intaasoo sano weligiis yaallii hal mar isagii madaxweynihiisa ayna iskhilaafin, khilaafna uma sii socdaan. 5 sano dambena way wada dhammaysanayaan. Liq sida kiniinka raalli haw.